Gudguda hilaaco garadba guddoonshe, abal qofkii gudi kariyo geesi baa la doortaa. Gudguda hilaaco garadba guddoonshe, abal qofkii gudi kariyo geesi baa la doortaa.
Waxaan ka soconnaa maaragtay gambarkan buungeega eh oo maaragtay Balambala. Marka reer Daanyeere waxaan idinka codsanaynaa codsiga aan idinla imaanay, maaragtay inaad naga qaadaan oo maaragtay aad maaragtay naga qaadaan. Marka intaa waxaa ii yar dheer, maaragtay haddii wax yar oo maaragtay raashin oo yaan wadnay oo maaragtay aan rabnay maaragtay dadka haddii waqti adag baa lagu jiraay inay xoogaa maaragtay bal aan dadka kusoo salaamno. Maxaa yeelay meel haddaad tegayso, adiga naftaada duqeyda waxay dhihi jireen maaragtay xoogaa shaah baa loo qaataa, soo maha, oo lagu fadhiistaaba. Marka bacdi sidaasna waa ay jirtaa. Marka insha Allahu tacaala aad waxaan maaragtay u codsanaynaa codsiga annaga in la qaato oo maaragtay nala qadariyo oo maaragtay guftina laga qaado yaan rabnaa. Intaasaan maaragtay codsiga annaga iyo socodka annaga uu yahay.
Reer Daanyeere waxaan u wadanaa gufti. Waxaan rabnaa guftaa inaad naga qaadiin oo naga reebtiin. Tashadka maxay dhihi jireen Soomaali? Geeleeyo ciddiba gadaal bay u dambaysaa. Wax kalaa la dhihi jiray laakiin kuma sii daraaye. Kolay ciddi gadaal bay u dambaysaa. Ciddi way u dambaysaa, gadaal baa la isku jiraa. Laakiin cosadkaana muxuu yihi? Maanta inay gabadha iyada gufteedana laga reebo. Horta intaa u soconno waa intaa. Dadkan waa walaal, waa la isku baahan yahay. Berri kuwaa kuu imaan, beri dambe kuwaa kuu imaan. Kulli dadka waa wada haystaa. Intaan buur dadkan ubaa ka mid.
Baa annagana nagu jirtaa. Haddii dadkii walaalka ahaa ee wax loo sheegan lahaana waa iniga. Marka walaalayaal, waxaan wadanaa codsigaasaan wadanaa. Nin la yidhaha Maxamed Yarow Carays oo garabkayga fadhiyo, ninkaasaa gambarkii Hawo ka soo gashay waqti weliba aad u dheer oo 2 sanaba dee ka badan la joogo, iyo arrintaa noo soo gudbiyey. Intaa waanu reebayno, waxaan leeyahay waqtigu wuu dhiman yahay, balukaadi. Hadda waxaanu abaaraha ay dhicin horteed bay ahayd. Waqti weli wuu dhiman yahay, balukaadi. Haddii waxay socotaba hadda waqti Ilaahay ugu talagalay baa yaan meesha ku soo hagaagnay. Dadkaan u soconayna waa iniga. Soomaalidana waxay dhihi jirtay baadidii cabashaa baa laga ridaa. Soo saas maa jirin? Haddii dadkii walaalka ahaa ee aan rabnay inay wax nala qabtaan oo na garab istaagaan waa iniga. Iniga la'aantiina haddee wax soconaya ma laha. Marka walaalayaalow, maanta codsigaasaan wadanaa, inigoo mahadsan. Waxaan rabnaa codsigaas inaad naga reebtaan.
Laakiin weli lama xasilin sidii la rabay. Wixii aan rabnay weli maan helin. Weli kurbaana haysaa. Maxaa baahidan keentay? Abaartaan ku jirno haddaan helin dad maaragtay gacanta noo fidiyo, biyo noo keeno, raashin noo keeno, caws noo keeno. Weli baahidaas ayaa jirta. Carruurta maxaa fee laga bixin laayahay? Carruurta maxaa madrasooyinkoodii maaragtay wax loola qaban laayahay? Intaas haddii la xalin lahaa, meeshan ma soo istaageen. Baahida haddaa ka koftoomi lahaadeen, baahida haddaa ka bixi lahaadeen, meeshan ma soo istaageen. Walaalkiina lama tartameen, dadka soo socdana lama tartameen. Waxaan xasili doonaa markay idinka baadiyaha joogtaan, arigiin iyo geeliin iyo daawo u haysto. Siyaasadda waxay xasili oo idinkana xasilaysaan markii biyaha si toos aad u helaysaan, marka carruurtiina iskuulladii fiisaska laga bixinaayo ayaa xasilaysaan. Intaa markii la helo, waxaan didmadan iyo maar tartankan badan oo cidda ah way xasili.
Marka haddana waxaan idinku umaaday baahidaas oo jirto in iniga garab aad ii noqotaan, aan noqdo, maadaama aan ahay nin maaragtay Balambala ah. Danaa idinka maqan dowladda, wax baa idinkaga maqan. Ha ahaato dowladda hoose ee countiga ahaato, dowladda sarena ha ahaato, national government ha ahaato, wax baa idinka maqan. Baahidiina weli lama xalinin, dhibkiina weli lama xalinin. Marka waxaan rabaa in aniga aan noqdo ninkii garab idiin noqon lahaa oo dowladda national governmentka wixii idinkaga maqan aan idiin doono. Waxaan ku umaaday inaad inigana garab ii noqotaan, ana garab idiin noqdo, dowladdan hoose wixii nooga maqan inaan doonano. Haddii taa la helo, dhankiina aan ka helno, anagana dhankeena aan maaragtay meeshii aan soo fulno, waxyaalo badan baa isbedeli doona. Hadda walaalkeen Cali waa gabanahayna waay, aad buu u xishmad badan yahay. In la xishmeeyo waay. Nin Balambala, ani Balambala u dhashay, sar Balambala ku dhashay, inaan xishmeyno waay. Cali waa walaalkeen, waa nin anaga naga dhashay. Baahida bini'aadanka lama kaftoomi karo, lama xallin karo, dhibaatada iska badan tahay. Nin asaga wuxuu noqday u dhexeeyo kutoka Boodaa ilaa Siqli, nin u dhexeeyu noqday. Dadkii ka hooseeyey, madaxdii hooseysay baa la rabay inay garab u noqdaan oo isaga la tobin. Madaxdaasaa la rabay in asaga garab u noqdaan oo wixii dhibaato ah Daanyere wardka dhiboo ka jiro inay garab u noqdaan ay xaliyaan baa la rabay, laakiin tii lama helin. Haddana nin alla ninkii markaa baarlamaan ku jiro waxaa la rabay haddana inuu Cali garab u noqdo. Lama tabin Cali. War waxaan hayaa 10 milyan oo aan ugu talagalay wardka Daanyeere in mashruuci lagu qabto. Walaalo, adigana gabana baatee, war adigana 10 milyan igu dar. Saa inta laiskula shaqeeyo, garab laisku noqdo oo wixii markaa mashruucyadii laga fuliyo magaalada waa la yeeli kara. Marka walaalkeen ceeb ma leh, inaan ixtiraamna waa iska muhiim. Bini aadan lama dharjin. Inta dhalinyaro ah oo u dhalatay reer Daanyere iyo Balambala oo ka shaqaysa dowladdan countiga maanta ma yaro, ma yaro. Aniga hadda familiga ka imaan Yaxyaa la yidhahdaa. Yaxyaa ugu yaraan 700, 800 oo qof baa ka shaqaysa dowladdan oo dabkooda maanta shidan yahay oo intaas qoysku ku maaragtay ku nool, ku dul nool. Because adiga marka dabka haddaa shidatid, dariska wuu kula cuni, walaalka kale kumaana kula cuni. Marka 800-da, 900-da ee cidda oo shaqaynayso dabkaa shidan waa in lagu farxo, in laga naxa maaha. Adiga haddaadan dowladdii waxba ka helin, nin walaalka waa wax ku haystaa oo ku cunaya.
Siyaadiyo. Marka duqeyda imaadeen, waxaa weeye magaaladiinnin baad imaateen, dadkiinnin baad imaateen, waad ku soo dhowaanaysiin. Maadaama duqey kale ay joogeen oo aan hadda hadalka lii dhiibay, maxaa yeelay arrintanna waqtigeeda baa la gaaray. Nin walaaloo ku sii jiray, nin walaaloo badanoo ayagana noo imaadeen way jireen ilaa waqtiga hadda abaarta hadda sare ka tageen. Marka intuun baad idinkan ka mid tihiin, Ilaahay ninku u qoray oo maxfuus ugu qoran baana heli. Marka waad soo dhowaanaysiin.
Marka waxaa weeye annaga dadkii noo soo gelahayay sida badan dad darrawshuu iska leeyahay. Maxaa yeelay wax badanoy qaban kareen yaa inay qabtaan aan weynay oonan noo muuqanin. Haddiyo eegan dad badan baa ordahayaa, waan maqlaynaa, dhagahaan ku maqlaynaa. Wakhtigina wuu soo dhowaado oo eegga waa wakhtigii laysgarab ordi jiray. Waxaase jiraa nin walba haddaan la didin wuxuu ha ogaado ninkii Ilaahay u qadaray umbaa qaadi doonaa. Kii qaadana annaga waa kaannagii, midaan nacabnahay ma jiro. Waa uun dad walaal ah. Waxaa weeye gambarada korayda isgarab ordahayaan, horta waxba yaa xiqdi laga qaadanin. Sababta oy tahay waxaa weeye annaga kii noo soo galaba annagaa askale. Waxaa jira maanta waxaan ka yaabannahay dadka sida hadda yeeryeeraysee soo socota in gambaradii nalaga qaataba. Gambaradaba haddii nalaga qaata haddee waxaan nahay ma jiro. Yari iyo dad yari naloogama qaadin. Haddii nalaga qaada dadnimo xumaan nalooga qaaday, bal horta ogaada. Marka waxaa weeye dadnimo xumada aan ka fikirno, dadnimo xumada aan ka fikirno, dadnimo xumada aan ka fikirno. Halkoo aan noqonno, waxaa yidhi fartoobaa fool miirto, faro badan baa fartoobaa fool miirto. Marka waxaa weeye haddaan la diidin dad wada jiro oo xabiib isku eh, Oo walaal ahoo wuxuu necab yahayba aanan jirin dadkiisa. Dadkaa aan noqonno, aan isku soo noqonno, oo haddii maaragtay waxyaalaha dalagii nagu kala dhex jirjiraan, waxyaalaha aan tuurno koruu bixin.
Manta waa guntiyo go'aankii dadweynaha halkay gobo ku taale doorashiyo garteed.